الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Walaalayaal, waa dariskeenii afraad ee aynu kaga warramaynay suurat alfaatixa, suurat alfaatixada ama suurat alxamdu aynu kaga warramaynay iyo fadliga iyo asraarta ku dheehan. Waa barakaadka Ilaahay suurat alfaatixa geliyey oo runtii daraasad badan iyo fikir badan iyo dhugasho badan u baahan. Suurat alfaatixa barakaadka ay leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiisulqudsiga uu Nebi Moxamed ka warinayo, Ilaahay casa wajalla uu ku sheegay, xadiiskaasna Imaam Muslim raximahu llahu tacaala uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixaha, waxa uu yidhi Ilaahay: qasamtu salaata, salaada waxaan u qeybiyey. Asalaa waa inagii soo sheegnay, magacyada suurat alfaatixa ay leedahay waxaa ka mid ah asalaa. Marka Ilahay wuxuu leeyay suurat alfaatixa oo suurat asalaa la yidhaahdo waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga, aniga iyo qofka addoonnimadayda qiray ayay u kala qaybsantay. Xadiidku waxa uu leeyahay: faidaa qaala alcabdu, hadday ka bilaabmaysaa, faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhegayso, markuu halkaa ka bilaabay oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdo, ayaa Ilaahay uu u jawaabayaa, markaasuu leeyahay: waa way ammaanay addoonkayga. Ilahay wuxuu leeyahay waxaas u kala qaybiyey oo laba barnaamijun bay ka warramaysaa weeye. Waxay u kala qaybsan tahay anigoo Ilaahay macbuudka ahaaya iyo addoonkaygii i caabudayay aniga ayay noo kala qaybsan tahay. Waa qayb iyo qayb. Subxaan Allah. Suuradda aayaadkeeda hore markaad u fiirsato, Ilahay bay gaar u tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inta dambe ihdina siraada almustaqiimna addoonka waa arrimihiisii. Inta hore suuraddu waxay soo bandhigaysaa Ilaahay weynidiisa, Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay ilaahnimadiisa, Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa wax ka mida oo kuwii ugu layaabka badnaa ka mida ayay soo bandhigaysaa. Waxay soo bandhigaysaa awoodda weyn ee Ilaahay leeyihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waa mahad, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Lilaahi, Ilaah uluuhiyadiisa iyo inuu Ilaah yahay oo uu isagu afyo aakhiraba ka taliyo ayay soo bandhigaysaa. Rabbi alcaalamiin, rabbinimadiisay soo bandhigaysaa. Rabbi waa maxay macnaheedu? Almudabbir waa Ilaaha arrimaha oo dhan maamula. Almuslix waa arrimaha oo dhan ka wanaajiya. Asayid waa Ilaaha sayidka ah. Iyo macaanida ay Rabbi leedahay waa rabbeeye. Ilaahay rabbinimadiisa, ka wax rabbaynaya ee arrimaha toosinaya ee isku hagaajinaya ee sayidka ah ee Ilaaha i ah ee caalamka oo dhanna ka taliya ee cid kale aanay la lahayn, waa Rabbigay, waanan u mahadnaqaya, waanan ammaanaya wey. Intaasuu quri kumuu dayn. Markaasuu asmaadii Ilaahay jala jalaaluhu ee raxmadda Iyo naxariista iyo dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta if iyo aakhiraba tusaysay ayaa haddana Ilaahay uu ku xidhay. Markaasaa addoonku wuxuu leeyahay Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha naxariista badan ee gaal iyo muslimba u nicmaynaya ee naxariistiisu ay caamka tahay. Alraxiim, raxiimun bilmu'miniin, Ilaaha mu'miniinta si gaara ugu naxariisanaya aakhiro. Markaasaa wuxuu leeyahay maaliki yowmi ddiin, lahaansha iyo mulki cid iska leh maalinka qiyaamaha cid sheegan kartaa ma jirto oo aan Ilaahay hayna. Adduunka haa, qaar badanoo wax sheegtaa jira, anigaa le waxaa, anigaa iska leh, anuu ii sugnaaday, laakiin aakhiro cid Ilaahay ku haysataa ma jirto. Maaliki yowmi ddiin, addiin huwa aljaza, addiin huwa alxisaab. Maalinka qiyaamaha Ilaha iska leh ee cid ku haysataa aanay jirin. Marka aakhiro la tago, xisaabtii cid kuma haysato, abaalkii cid kuma haysato, aakhiro cid kuma haysato, qiyaamaha isagaa iska leh. Maanta cid ku haysataa ma jirto, laakiin adduunkii haa, qaar baa sheegan jiray oo in ay iyagu wax leeyihiin ama xaqa Ilaahayba mararka qaarkood ku dambaabaya. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun buu Fircoon lahaa, anigaa wax leh. Laakiin maanta cid ku haystaa ma jirto. Liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa iskale mulkiga iyo lahaanshaha oo dhan? Cidi u jawaabi mayso, Ilaahay baa isu jawaabaya, Ilaahay oo qura iska leh. Addoonkii markaa wuxuu leeyahay addoonkani, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa ii rabbi ah, Ilaahu adaa ii ilaaha, Ilaahu adduunkan adaa ka taliya, Ilaahu qiyaamaha aan xaggiisa u soconay iyo aakhire iyo xisaabta iyo jazaagana adigaa iska leh, adaa raxmaan oo raxiima, Ilaahu adaa kuu wada sugaya. Markaasaa wuxuu ku soo ururinaya iyaaka nacbudu wa iyaaka, xaqi Ilaahay, iyaaka nacbud, adiga oo qudh ah ayaan ku caabudaynaa. Cibaado waxaa iska leh, waalcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah, waa magac soo ururinaya wax alle wixii Ilaahay uu jecel yahay, qowl ha noqdo ama ficil ha noqde. Adiga cibaado iska laa, cid kala siin maayo. Cibaado inta ay ka leeg tahay cid kale oo xaqeedana ma jira, adiga unbaa leh, adiga unbaan ku siiyey. Cibaado meel kala marin maayo. Aniguna waxaan bilaabayaa markaa dalabkaygiie, wa iyaaka nastaciin, adigoo un baan kaalmo kaa dalbanaya, baahana yar baahan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasaa wuxuu bilaabayaa ducadii. Maxaad Ilaahay ka doonaysaa? Ilaahay waxaan ka doonayaa ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan inuu igu hanuuniyo, jidka xaqa ah. Jidad badan baa jira oo leexanaya oo dariiqii hanuunka aan kugu kaa leexinaya, ka toosan ayaan doonaya. Hanuunkaad doonaysaa waa noocee? Hanuunkaan doonayaa waxa weeye hanuun Ilaahay i waafajiyo khayr oo dhan, kaa isagaa gacanta ku haye. Waxaan doonayaa ka caddaynta iyo bayaanintana in Ilaahay ii furo. Ilaahow labada hanuunba, hidaayat lirshaad wa hidaayat tawfiiq, labadaba isii buu leeyahay, jidkeedana Ilaahu ii fududee. Markaasaa waxa uu leeyahay jidkaan doonayaa waxa weeye jidkii inta wanaagsani ay martay ee aduu khayrka aad ugu nicmaysay ee diinta aad ku galladaysatay, oo ah min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, ambiyadii iyo kuwii Ilaahay diintiisa u dhintay iyo kuwii saalixiinta ahaa, ambiyadii, kuwaasaan doonaya. Jidkaan anigu bahdaan doonaya inaan ku biiro ee Ilaahow aan kaa codsanayaa inaad xaggooda i mariso, ilaa axsaab baa jirtee, Xisbullah wa xisbu shaydaan, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Anigu bahdaan doonayo inaad raacisaa waa bahda Nebi Muxamed iyo ambiyadu ay hogaaminayso, taasuu Ilaahay ka baryaya. Bahna waxaan doonayaa inaad iga fogayso, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ha imarinin bahda loo cadhooday Iyo kuwa lumay waa yahuud iyo nasaaro iyo kafaro, jidkooda hay marin, kuwa waan ku lumayaa, kuwaa dariiqa biixdaan qabsanaya, dabadeedna cadaab iyo naar ayay ii horseedaysaay. Bahdaan doonayo inaan ka dhex muuqdaa waa bahda adigu aad jeceshahay. Bahda aad iga ilaalinaysaa, Ilaahayow, een ku leeya iga badbaadi, waa yahuud iyo nasaaro iyo ciddii lamida inaad iga leexiso. Innagoo Suuratulfaatixa dib u bilaabi doonno, walaalayaal, intaasi ay tahay muqadimiya hordhac suuradda ah, ayaa inta hore waa ammaan suuradda, inta dambena waa duco. Culimmadu marka ay halkaa ka hadlayaan waxay yidhahdaan, markaad Ilaahay baryayso, Suuratulfaatixa waxay ku baraysaa habkaad Ilahay u baryayso, habkaad Ilaahay u baryayso. Ilaahay markaad doonayso inaad barido, horta mahaddiisa ku bilow, asmaadiisa magacyadiisa ku bilow, Ilaahay wanaaggiisa iyo khayrkiisa sheeg. Markaad Ilaahay ammaanto ee aad Ilaahay nimcadiisa iyo sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa aad intaa sheegto, ayaa dabadeedna ducada la bilaaba. Mar walow duca ka qaado, habka loo ducaystaa laga bartaa Suurat Alfaatixa. Ilaahay markaad baryayso, ammaantiisa ku bilow, Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan soo bandhig. Walidaalika markaad u fiirsato Suurat Shucaraa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu doonayay inuu Ilaahay baryo, horta Ilaahay awoodihiisa ayuu Ilaahay soo bandhigay ee isagu aan isaga mooyaane cid kale aanay gacanta ku hayn. Waxaa ka mid ahayd: alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waida maridtu fahuwa yashfiin, waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Aayadihii: waladii yumiitunii uma yuxyiin, waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Ilaahay abuuray wey ee i hanuuninaya, waa Ilaaha i quudiya ee i waraabinaya, waa Ilaaha i dilaya ee i noolaynaya, waa Ilaahan ka rajaynayo inuu dembigayga dhaafo. Maalin baa soo socday, maalinkaa khatartaa. Markuu Ilaahay sidaa tilmaamihiisii weynaa iyo sifooyinkiisii ku ammaanay ayaa wuxuu: rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin. Markaasuu ducadii bilaabay: wajcalnii min warasati jannati naciim, واغfir liabii inahu kana min aldaaliin, wla tukhzinii yowma yubcahuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa laga baranayaa in Ilaahay sifooyinkiisa iyo ammaantiisa markaad Ilaahay baryayso, horta marka hortaa kusoo bilow. Sunnadu waxay noogu dartay markaad Ilaahay baryayso salliga Nebiga raaci sala Allahu calayhi wasalam. Mahadda Ilaahay, salliga Nebiga, dabeedna baahidaadii sheego. Salligii Nebiga Suurat Alfaatixa markaad eegto, xataa inkastoo salligii lagu sheegin, laakiin ancamta calayhimtii nebigii baa ku jira, kuwa loo niceeyey min annabiyiintii baa ku jirta. Kuwaad raacayso Ilaahay, Ilaah kuwa ay raaci. Sidaas darteed, walaalayaal, Suurat Alfaatixa suurad sahlan maaha. Aamiin baad markaa haddana odhanaysa oo dadkii waa sunnada Nebigu caleyh waxay noo jidaysay in iimaamkii akhriyayey iyo maamuumkii ku daba tukanayay labaduba ay aamiinta mar isla helaan, si ay u waafaqdo aamiintii malaa'igta iyadana oo diyaara. Sida loogu dhawaaqayo aamiinta iyadana inaynu iska saxnaa waa mid meesha ku jirto. Dadkeenu iminka markaad wala daaliin tiraahdo, waxa ay aqlabkooda yidhahdaan aamiin bay yidhahdaan, waana qalad. Saamka aan u akhriyo waa qalad. Xataa waxaan waa inaad iska hubsataa aad odhanayso. Waxay ka dhigan tahay markaad Ilaahay soo bariday: Ilaahu jidkii hanuunka, Ilaahu jidkii toosnaa igu hanuuni, jidkii ambiyada kuwa loo cadhooday jidkooda iga badbaadi, kuwa aad Ilaahu baadiyaysay kuwa haymarin. Markaad Ilaahay soo bariday ayaa waxaad leedahay aamiin. Macnaheedu waxa weeye ismu ficil amar bimacna istajib, Ilaahayow iga aqbal, Allahuma istajib, Ilaahow iga aqbal, Ilaahow iga aqbal. Ducadaa aan baryo Ilaahow iga aqbal, ducadaa aanu baryayno Ilaahow naga aqbal. Macnaheedu saasay u dhiganta. Haddaad markaa aamiinka aad carabka ku adkayso, waxay ka dhigan tahay wixii waxaan ahayn baad ku hadasha. Oo waxaa la doonayaa markaad ku dhawaaqayso inaad tidhahdo aada jiididda aad jiidayso waa dhib ma leh. Haddaad.
Soo gaabisana dhib male, aa aad tidhaahdo aamiin haddaad tidhahdo waa sax, aamiin, laakiin waa inaad kordhisaa ilaa lix xarakaya culimada qiraa'aadku jiid ood waxoog aad jiidana waa sax. Taa hore kama hadlaya hamsada ama alifta, miimkan dambaan ka hadlaya. Miimkaa markaad akhriyayso, miimkaa markaad akhriyayso khafiif, markaaba dhaaf, ha ku ekaani aamiin ha odhan, miimka dhaaf markaaba oo dheh aamiin ama dheh aamiin, miimka khafiif. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Kelmaddaasi dadku aad bay u qaldaan, markaa u fiirsada, miimkaa iska ilaaliya, waa kelmad aad wada fahmi karaysaan. Miim dee markaaba gaadh, markaasay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa qasad iyo ujeedo iyo waxa weeye macno kale isu bedelaysaa. Walaalayaal, halkaasaynu ka sii wadi doonaa suurat alfaatixa. Laba kelmadood oo koo kooban oo aan mawduuceenna khusiin ayaan ka dabageynaya. Mid waxa weeye, walaalayaal, dee dalka wax had iyo jeer ka socda waa inaynu wax ka nidhaahdaa, cala alaqal wax ka soo gelinaa. Waxa dhibaatooyinka dalka haysta ka mid ah oo ina haystay mushkilatu Ceel Afweyn, dhibaatooyinkii Ceel Afweyn ka taagnaa ee sheekh iyo shariifka la isugu tegay ee waxba loola hadlin, ee haddana Ilaahay aan tawfiiqdii ummaddaa aanu siin. Ilahay tawfiiqda ha siiyo. Maalmahan waxaynu maqlaynaa, laakiin Ilaahay idankiina waxaan rajaynaa markii ugu dambeeyey inay noqotee in heshiis dhacay. Dhiigga daadanaya, hooyada ooyeysa ee ku dhacaysa sawj la'aanta, ubadka yaryar ee agoomoobaya, waa dembi iyo macaasi, waxbaa ka dhalanaya, cuquubaa ka dhalanaysa, wayna damqaysaa, mid diin ahaaneed iyo mid dadnimo ahaaneed, labadaba waa ina damqaysaa. Maalmahan waxaynu maqlaynaa runtii, walaalayaal, in heshiis dhacay. Maxaa inaga inala gudboon? Inaynu idhahdo halkaa ka wada kow iyo inaynu ducayno. Tawfiiqda Ilahay baa haye. Ilaahow taa dabkaa naga bakti baynu leenahay. Ilaahow dabkaa naga bakti, Ilaahow dabkaa naga bakti, Ilaahow dabkaan sidaa ay ku heshiiyeenna Ilaahow Rabbiyo ugu dhammee, ee ay telefishinada iyo warbaahinta lasoo hor istaageen ee ay yidhahdeen arrinkan waa dhammee, Ilaahu tawfiiqiisana sii, adaa siin karee. Dembigii dhacayna Ilaahow iyaga iyo annagaba naga dhaaf. Taasi waa taa. Qodobka labaadee jira, waxa aynu maqlaynaa maalmahan, walaalayaal, fatahaado dhacay iyo dhibaato ummad ka mida ummadihii muslimiinta ee magaca Soomaalida walaalihiina dhibta gaadhay ayaynu runtii maqlaynaa. Arrimaha siyaasadaha iyo mashaakilaadkan caalamulislaami haysto ka kulli iyo arrinta islaamnimada iyo walaaltinimada iyo isu naxariisashadu way kala duwan yihiin. Ummado la qarqiyey ayaynu imanka daawana, waa la qarqiyey. Markaad daawataan imanka idinkaaba arkaya. Waxaan aad u xasuusta markaan imanka daawado tiifiyada daawado, waxaan arkayaa waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlici waquida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Ummadaha la hafiyey sida Qur-aanku u sawiro, biyahan lagu soo furay ee Ilaahay ku soo daayey ee masaakiintaa ku habsatay, waa imtixaan iyaga la imtixaamay. Waa imtixaan intaasoo kun oo qoys in iyaga oo soo toosay saaka in galabtana ay meel ay tiifsadaan iyo meel ay ku hakadaan ay waayaan oo ay ka cararaan, buuraha u cararaan iyo meelaha ay ku badbaadayaan runtii, oo ay raashin beeleen oo ay guryo beeleen oo silic iyo qaxootinimo ay u bilaabantay. Ninka dhibta soo arkay aad buu dareemaya. Qofka dhibta soo arkay unbaa dareemaya. Iminka dhowr jeer midda abaar ay nagu dhaceen. Anu malaa dhowr jeer 2010-kii markaan wixii hore iska daayo abaar baa inagu dhacday kooban. Waxbaynu waynu isu qaylinoo dadka waxbaynu tarnay, dadkeenu markaynu iskaashanay. 2011-kii ayaa abaaro koonfur ka dhaceen. Dadku waxay moodaan marka siyaasadda iyo isu naxariisashada labadaasay isku qaldaan. 2011-kii ayaa la yidhi abaaraha ka dhacay koonfur aan gurmano. Dowladii shacabba waa isugu tagnay, iyadoo weligeed aanay dhicin inta laysu saacido dayaarado laysu qaado, kumanaan kun oo doolar laysu qaado ayaynu halkan ka qaadnay. Anuu guddidii berigii qaaday, anu waxaan tegey Ama aan weliga Dhadhaab baan ka degay, Kenya ayaan u qaaday iyagoo bakteeyey oo 3 sanood roob naguma duweyni. Dadkii guddidii xaggaa tegay baan ahaa. Waa yaabeen. Hada dadku marka siyaasadaha iyo waxaa la isku haysto waxay moodayaan, hayaay, tanna maxay ahayd bay odhanayaan, oo dadka waxbaa iskaga qaldan. Walaaltinimada, islaamnimada, isu naxariisashada. Maalinkiinu masaajidkeennan kaga dhawaaqnay, masaajidkeennana ugu horreeyey meel malaa lagaga dhawaaqo beriga Somaliland. Subaxnimadaa innagu aynu ku dhawaaqaynay ayuu Erdogaano ka soo degay Muqdisho, isaguna Turkiya ka soo gurmaday. Waxaanu ku kulannay annagoo wadna maalmihii aan sii lugeynaynay, waxaan sii ilaa 500-600 oo kilomitir baanu Nairobi dhaafnay, ayaa inta hay-adood ee ama muslima ama aan muslim ahayn ee gurmanaysay, ee dadkaa u gurmanaysay baan la kulannay. 2016-kii iyo 17-kii haddana abaari nagu dhacday innaga xaggeena. Iyaguna koonfur waxaa laynooga keenay iyaga oo socda oo wafdi culusa ayay halkii inoogu yimaadeen, iyaguna waa na saacideen. Imarka waxaa dhacday arrintaa Beledweyne, waa arrin culus, marka TV-gii ma daawan karaysa. Waxaa iyadana imanka la yidhi hala saacido, oo maalmahan runtii iclaamka iyo TV-yada iyo aad looga soo, oo qolada weliba ay aad u soo dadaaleen, oo qolada chamberka ama rugta ganacsigu ay dadaal badan sameeyeen, oo la yidhi dowladda shacabba waa la isugu tegaya. Taana waxaan idinku baraarujinayaa ciddii ka qaybgeli karta, balaayo Ilaahay kaaga xijaabay, balaayo ka qaybgala. Waxaa la soo dejinayaa oo la qori doonaa bahalada meelaha wax lagu hagaajinayo. Waxaad ku dari karto ku dar. Maxay tahay markaad arrinkaas samaynayso? Ilaahu dhibtaa haysata masaakiintaa ka dulqaad, kow iyo laba. Ilaahu annagana naga hay, Ilaahu annagana naga hay, oo masaa'ibtaasi annaga horey noo soo martay, waanu ka damqanaynaa. Ilaahu iyaga ka dulqaad, Ilaahayow annagana naga hay, muslimkana beleda ka hay. Waa balaayo xijaab, waa difaac aynu samaysanayno. Labada arrimood baan runtii baraarujin lahaa. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يسر لنا أمورنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم نجنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.